Muqdisho waxaa lagu qabtay munaasabad lagu abaalmarinayay arday kaalmaha hore ka galay imtixaanka qaran ee ay qaaday dowladda federaalk Soomaaliya. Saddexdan arday ayaa waxay ka baxeen iskuulo ay maamusho hay-adda Taya Education, iyadoona hay-adda Taya Education ay maamusho 12 iskuul oo ka mid ah iskuulo ku yaala gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah gobolada dalka. Munaasabadda abaalmarinta waxaa goobjoog ka ah xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socota dowlad goboleedka Hirshabelle, aqoon-yahano, xubno ka socda ururada bulshada rayidka, bahda waxbarashada, waalidiin iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horantii waxaa munaasabadda ka hadlay islamarkaana faahfaahiyey agaasimaha Taya Education, Ustaad Cali Macalin Xasan.
Ardaydii Taya for Education ee kaalimaha hore ka soo galay imtixaanka qaranka, ardaydaas oo ka kala socday laba dugsi, dugsiga Alfajri Model School faraca Lafweyn iyo dugsiga Sheekh Xanafi ee magaalada Jowhar, oo aan u malaynayna aad iyo aad u taqaanaan. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Dugsiyadaas iyo kuwa kale oo badanba waxaa maamusho Taya Litacliim oo in badan kasoo shaqaynaysay waxbarashada, dadaalkii lagu badbaadinaya dalkana kasoo qeyb qaadatay oo in badan kusoo jirtay. Ma rabo inaan aada iyo aada ugu dheeraado. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.
Sidoo kale waxaa dhankooda goobta ka hadlay qaar ka mid ah martidii ka qayb gasho isugu jiray aqoon-yahano, mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle iyo xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir, iyagoo markaasi ardayda kula dardaarmay in waxbarashadooda ay sii laba jibaaraan.
Tacliinta aada ugu dadaala, ha ku qancina walaxaan E ahayn, A plus, weliba A plus waxaa ka hooseeyo dhan. Haddii aad aragtiin xoogo indhaha isku qabsada, ka gudba. Qodobkaasi qodob muhiima waaye. Markii shahaadada la fiiriyo mustaqbalka ee aad maaragtay bachelorkaaga iyo masterkaaga iyo PhD daada ay A wada yihiin, waxa waaye aakhire intaan la gaarin sacaadadii adduunyadaad ba kusii jirtaa, jannada waaba sii gashayba, macnawiyana waa sii gashayba.
Aad iyo aad baan haddaan nahay madaxdii waxbarashada gaarka ah aad baan ugu hambalyeynaynaa. Runtii waana ogeyn, waana la soconay Samsam iyo Tayo intuba inay muxuu ahaa aada uga shaqeeyaan kobcinta iyo tayeynta waxbarashada Soomaaliyeed.
Ugu mahad celiyo ardada kaalmaha soo galay. Ha isdhiganina, waxbarashada hadday kowta howl kama daalin, weli waa hogadii taagan tahay. Marka meeshiina kasii laba jibaara dadaalka aad wadeen. Taya iyo iskuullada hoos tagana waxaan ugu mahad celinaynaa inay magaca kasoo dhalaaleen oo ay ka dhabeeyeen magacii ay qaateen.
Runtii waa idin bogaadinayaa. Meel waxaan imiday macallimiintaydii fadhiyaan, marka wax badan ma dhihi karo, laakiin waxaan leeyahay intii waxaan soo qabatay oo gacan ku leh, Ilaahay dembigoor ha dhaafo. Runtii waxaan rabnaa weli maha u soconna ma gaarin. Waxaan rabnaa in hore loo socdo. Maanta halkii aan joogno aan ka fikirno maha u soconno.
Awooddanba haddaad leedihiin Tayo, waa tafciilintii ugu dambeysay aan soo jeedin lahaa. Walaalayaalow, awooddanba inaydu ku jirto oo siisiba midhahan aad ka keeni kartaan iyo Sanca haddaad qabteen, hana hakranina meelaha dagaalada ka socdaan, Laascaanood iyo Gooja Cadde iyo Burco iyo Booram iyo Gedo, iskuulla geeya.
Jeclahay inaan hambalyada iyo farxadda aan la qaybsado ardaydii kaalmaha koowaad galay, Cabdisalaan, Hanad iyo Fatxi. Waxaan leeyahay hambalyo. Runtii waa farxad aada u qiimo badan Tayo inay ku guuleysato 10kii ugu horeeyey saddex arday inay kasoo galaan. Runtii magaceeda ayay ka dhabaysay, wax kale ma aha.
Gabagabadii, xildhibaan Maxamed Axmed Beere iyo sidoo kale xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalle oo ka mid ah baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa soo xiray munaasabadda, waxayna halkaasi ka jeediyeen khudbado u badan dardaaran iyo weliba in ardayda ay sii laba jibaaraan aqoontooda.
Runtii waxay ahayd marxalad aad iyo aad u qiimo badan. Waa hambalyaynaynaa dhallinyarada, waalidiintooda, macallimiinta, madaxda mu'asasada, dhammaan dadkii iska kaashaday dadaalkaas ee guulaystay. Waxaan leenahay hambalyo. Intaas kadib waxaan rabaa inaan si gaara ugu sii hambaliyeeyo. Waxaa ku jirta iskuullada kaalimaha galay, waxaa ku jira iskuulka Sheekh Xanafi oo runtii ku yaalla Degaan doorashadeyda Hirshabeelle, gobolka Shabeellada Dhexe, magaalada Jowhar, gabadha hogaaminaysa kaalintaas runtii magaalada Jowharna si gaara ayaan ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay Fatxi, meeshaas ka sii wad inta aad ka gaarto insha Allahu tacaala natiijadaad ka sarreysa haddii Ilaah idmo.
Hambalyo iyo doco iyo bogaadin ayaan halkan u nimid. Marka waan idin hambalyaynaya dhammaantiin. Tayaan u hambalyaynayaa nusdambeedka, tayaan u hambalyaynaya oo Zamzam ah. Waxaan u hambalyaynayaa bahda waxbarashada guud ahaan, iyo ma halmaami karo saaxiibkay Kadla oo FBNS madax ka ah oo iskoolaadkan isaga nasiib u yeeshay in uu madax ka noqdo. Waxaan dareemayay ilaa Xuseen Macalin Iimaan uu ka soo istaago meesha xafladaba inay iska leedahay.
Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.